Kenya,
Yes, I am from Kenya. My name is JC.
And he's the metro guy.
Yeah, metro Guy, guiding people to the metro station.
Jambo. Metro is That way.
This is the way to metro station. Metro man.
This is the way.
This is the way to metro station.
This is
The way to metro station. Metro, metro.
Kwaheri, rafiki.
Kwaheri, kwaheri. Hakuna matata.
Hakuna shida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto YouTube channelka haddaad daawanaysid. Aad iyo aad baad umahadsantay 100%. Waxaa jirta ninkan aad arkaysaan, adduunyada ayuu caan ka noqday, caan caan dhale ayuu ka noqday, magaranaysaa, oo weliba viral ayuu ka noqday, oo adduunyada meel kasta waa la hadalhayaa. Waxa uuna joogaa dalka Qatar ee hadda World Cup uu ka socdo, ciyaaraha ay ka socdaan. Waxa uu ay shaqadiisu tahay dadka ayuu hagaa, wadada dhexdeeda ayuu dadka u tilmaamaa, wada highway ah oo uu maro tareenka ayuu dadka u tilmaamaa, uu leeyahay wadadan waa wadadaas, wadadan waa wadadaas, si aan loogu lumin macnaha, oo meesha macnaha meel isgoys ah weeyaan, oo macnaha dadka ayuu u tilmaamaa. Marka waad ogtihiin oo dee adduunyada oo dhan baryahan waxay ku haysaa indhaha wadanka Qatar. Dad badan oo ajnabi ah ay tageen, dalxiis u tageen si ay ciyaaraha usoo daawadaan ee adduunyada ay ula socdaan. Marka indhaha caalamku badanaa waxa ay ku jeedaan dalka Qatar. Sida ay tahay waxa maadaama ay tageen dalkaas dad badan oo ajnabi ah, waxaa jirta in ay macnaha dadka qaar oo weliba dadka xataa macnaha dadka adduunyada ugu caansan qaarkood aad ogtiin ciyaaraha ay ka mid yihiin, inay intay u tagaan ay sawiro la soo galaan, waxa uu sheegayo macnaha ay la jiibiyaan oo la qaadaan. Marka waa nin dhalinyaro ah oo kolley dee shaqadiisa aad iyo aad uga soo dhalaalay unbaan dhihi karnaa. Weliba waxaa lagu guddoonsiiyey bilad sharafyo ayaa lagu guddoonsiiyey. Qofku macnaha haddii uu jecel yahay macnaha shaqadiisa, marka isaga ayaaba sheegaya oo dhahaya macnaha shaqadayda aad ayaan u jeclahay. Waxaad naga garanaysaa kolley dee sida uu uga soo dhalaalay ee uu uga soo muuqday. Waxa dadka qaar ay sheegayaan oo social mediaha badanaa aad ay ugu soo faafinaya, waxay leeyihiin ninka ka caansan Ronaldo iyo Messi, oo maanta dee Soomaalida qof aan garanayna aanu jirin, adduunyadoo dhan lagu wada garanayo, ayaa haddana waxay ku leeyihiin ninka ka caansan maantadan la joogo. Okay, haddaba maanta wuu ka caansan yahay, laakiin berri muxuu noqon doonaa? Ma ku dama oo aan la hadalayn ayuu noqon doonaa, mise ku lasii hadalhayo ayuu noqon doonaa? Kolley dee ninkan ma aha nin ay xirfadiisu tahay qof magaranaysa ciyaaro ama game ma ay aha, laakiin waa shaqo unique ah oo asaga ku eg oo wada ah. Marka kolley wadda ha ahaato, waa public, dad badan ayaa imaanaya, dad kala duwan ayaa imaanaya. Maadaama caan yahay, kolley waxay ila tahay in uu sii muuqan doono ninkan, uu sii jiri doono oo uuna ahayn ku maanta bes la hadal hayo, ay sababtu tahay qof kasta ayaa meesha tagaya, qof kasta ayaa sawir ka qaadaya, qof kasta ayaa video ka duubanaya. Marka wuxuu noqonayaa ku double viral sii noqda ninkan, sida ay iila muuqata xaqiiqdii. Kolley magaciisa saxdaa weli wax sheegaya maan arag, laakiin dadku waxay u badan yihiin kuwa dhahaya The Metro Guy. The Metro Guy asagii ayaaba isu bixiyo oo Metro Guy ayaaba la dhahaa hadda magaciisa caadiga. Kolley de waxay ila tahay social mediahana sidaa ayuu kusoo qoran doonaa waxa uu la baxay oo hadda magaciisa saxda oo dadkuna ay sheegayaan una yaqaanaan Metro Guy. Marka videona intaas uu ku egyahay. Tan iyo intan kula duwan macnaha videogan video la mid ah, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo ammaana Allah. Ha ilaabin inaad subscribe saarto YouTube channelka hataa daawanaysid. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto YouTube channelka haddaad daawanaysid. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay 100%. Waxaa jirta ninkan aad arkaysaan, adduunyada ayuu caan ka noqday, caan caan dhale ayuu ka noqday, magaranaysaa, oo weliba viral ayuu ka noqday, oo adduunyada meel kasta waa la hadalhayaa. Waxa uuna joogaa dalka Qatar ee hadda World Cup uu ka socdo, ciyaaraha ay ka socdaan. Waxa uu ay shaqadiisu tahay dadka ayuu hagaa, wadada dhexdeeda ayuu dadka u tilmaamaa, wada highway ah oo uu maro tareenka ayuu dadka u tilmaamaa, uu leeyahay wadadan waa wadadaas, wadadan waa wadadaas, si aan loogu lumin macnaha, oo meesha macnaha meel isgoys ah weeyaan, oo macnaha dadka ayuu u tilmaamaa. Marka Waad ogtihiin oo dee adduunyada oo dhan baryahan waxay ku haysaa indhaha wadanka Qatar. Dad badan oo ajnabi ah ay tageen, dalxiis u tageen si ay ciyaaraha usoo daawadaan ee adduunyada ay ula socdaan. Marka indhaha caalamku badanaa waxa ay ku jeedaan dalka Qatar. Sida ay tahay waxa maadaama ay tageen dalkaas dad badan oo ajnabi ah, waxaa jirta in ay macnaha dadka qaar oo weliba dadka xataa macnaha dadka adduunyada ugu caansan qaarkood aad ogtiin ciyaaraha ay ka mid yihiin, inay intay u tagaan ay sawiro la soo galaan, waxa uu sheegayo macnaha ay la jiibiyaan oo la qaadaan. Marka waa nin dhalinyaro ah oo kolley dee shaqadiisa aad iyo aad uga soo dhalaalay unbaan dhihi karnaa. Weliba waxaa lagu guddoonsiiyey bilad sharafyo ayaa lagu guddoonsiiyey. Qofku macnaha haddii uu jecel yahay macnaha shaqadiisa, marka isaga ayaaba sheegaya oo dhahaya macnaha shaqadayda aad ayaan u jeclahay. Waxaad naga garanaysaa kolley dee sida uu uga soo dhalaalay ee uu uga soo muuqday. Waxa dadka qaar ay sheegayaan oo social mediaha badanaa aad ay ugu soo faafinaya, waxay leeyihiin ninka ka caansan Ronaldo iyo Messi, oo maanta dee Soomaalida qof aan garanayna aanu jirin, adduunyadoo dhan lagu wada garanayo, ayaa haddana waxay ku leeyihiin ninka ka caansan maantadan la joogo. Okay, haddaba maanta wuu ka caansan yahay, laakiin berri muxuu noqon doonaa? Ma ku dama oo aan la hadalayn ayuu noqon doonaa, mise ku lasii hadalhayo ayuu noqon doonaa? Kolley dee ninkan maaha nin ay xirfadiisu tahay qof magaranaysa ciyaaro ama game ma ay aha, laakiin waa shaqo unique ah oo asaga ku eg oo wada ah. Marka kolley wadda ha ahaato, waa public, dad badan ayaa imaanaya, dad kala duwan ayaa imaanaya. Maadaama caan yahay, kolley waxay ila tahay in uu sii muuqan doono ninkan, uu sii jiri doono oo uuna ahayn ku maanta bes la hadal hayo, ay sababtu tahay qof kasta ayaa meesha tagaya, qof kasta ayaa sawir ka qaadaya, qof kasta ayaa video ka duubanaya. Marka wuxuu noqonayaa ku double viral sii noqda ninkan, sida ay iila muuqata xaqiiqdii. Kolley magaciisa saxdaa weli wax sheegaya maan arag, laakiin dadku waxay u badan yihiin kuwa dhahaya The Metro Guy. The Metro Guy asagii ayaaba isu bixiyay oo Metro Guy ayaaba la dhahaa hadda magaciisa caadiga. Kolley de waxay ila tahay social mediahana sidaa ayuu kusoo qoran doonaa waxa uu la baxay oo hadda magaciisa saxda oo dadkuna ay sheegayaan una yaqaanaan Metro Guy. Marka videona intaas uu ku egyahay. Tan iyo intan kula doon manaa videogan video lamid ah, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo ammaana Allah. Ha ilaabin inaad subscribe saarto YouTube channelka xataa daawanaysid. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay 100%.